Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo madax kale ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhallinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladda xuskaasi ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa dalladaha SONYO iyo Yufenka oo ka mida dallada Danguud. Ugu horeyna waxaa munaasabadda xuskaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dallada SONYO Cabdixamiid Maxamed Cumar, gudoomiyaha dallada Danguud Maxamed Xuseen, gudoomiyaha SONYO Cabdicasiis Maxamed Jaamac iyo mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed.
Maanta waa maalin run ahaantii ku weyn dhallinyarada caalamka, innaguna aynu la xusayno. Waxa weeyaan 12-ka August sanad kasta waxaa laga xusaa caalamka oo dhan maalinta dhallinyarada adduunka. Waxaa maalintan lagu go'aamiyey 12-kii August 1999-kii shir ka dhacay magaalada Lisbon oo ay ka qayb galeen dhammaan dalalka ku bahoobay Qaramada Midoobay intooda badan wasiiradooda dhallinyaradu. Maanta halkudhigga caalamiga ah innagoo ka soo dheeganay, wuxuu halkudhigga maanta uu yahay horumarinta wax soo saarka dalka iyo doorka halabuurka dhallinyarada.
Danguud oo aan afkooda ku hadlayo oo ka kooban ururo Waddani ah oo ay ka mid yihiin dallado sida maaragtay Sonsaf, oo ay ka mid yihiin ururo sida Yufenco, oo ay ka mid yihiin hay-adda anigu aan matalo ama chairmanka oo ahay, oo ah hay-adda hoggaamisa Danguud Consortium oo Soydaafo. Waxaan annagu u qorshaynay, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan ku xusno xuskan inaanu program cusub aanu, haddii laba ku idmaayo, iba furno, kaasoo waafaqsan theme-ka ama halkudhigga sanadkan ee ah hal abuurka ah. Waxa markaa aan jecel lahay inaan lixda gobol ee dalka wiigan dabaaldeggeenu ku jirro aanu ku soo bandhigno programkaas.
Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo na hor kacaysa iyo dhammaan partnerska halkaa ku sawiran yihiin calaamadahoodu ayaa runtii isku yimid si ay maalintan u xusaan, isla markaana aanay xusid iyo xafladuuna naga noqon ee halkan lagu yeesho yacnii gorfayn iyo xaajayn laga wada hadlayo sidii wax soo saarka horumarinta Somaliland looga wada hadli lahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankeennan iyo xafladdeennan maanta ee lagu xusayo doorka dhallinyarta iyo roolka ay ku leeyihiin bulshadeenna.
Dhallinyaradaas haddii fikirkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda la jiheeyo, runtii wax weyn ayay ka tarayaan horumarka iyo horu socodka dalkeennan aynu jecelnahay, Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, sida muuqata, horumarro ballaadhan oo la taaban karo ayaynu samaynaynaa sanadahan dambe.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed, wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana si isku mid ah ay u bogaadiyeen dhallinyarada adduunka, gaar ahaan dhallinyarada Somaliland, oo ay sheegeen inay lafdhabar u yihiin horumar kasta oo dal leeyahay.
Wax soo saarku waa halbowlaha uu qaran ku faano weeye. Wax soo saarku waa waxa ummad ay ku faanto weeye. Ummaddu haddii ayna wax soo saar dalkooga ayna kala soo bixin, ummad jirta oo horumar leh noqon mayso.
Dhammaan waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada Somaliland iyo dhallinyarada caalamka meel walbay joogto. Waxaan leeyahay guulaysta. Qodobkan meesha inoogu yaala wax soo saarka, waxaan u maleynayaa wasiirka beeraha ayaa si wanaagsan u faahfaahiyey, uma baahnaa in lagu noqnoqdo. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhalinyartu waa la ogyahay, waa xoogka waddan walboo jira, waa xooggiisa iyo lafdhabartiisa. Sidaa maanta la sheegayna, waxaa laydinka baahan yahay haddaad dhalinyartii tihiin inuu xooggaasi cidlo una fadhiyin oo uu shaqeeyo oo uu wax beddelo oo dalka horumarkiisa qaybta ugu weyn ka qaato.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam e Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.